Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Waxaa jooga ciidamo federaal ah iyo ciidamada dalka aan deriska nahay ee Etoobiya. Waxaan aada ula yaabanahay in badan lagu soo celcelinayo dalka gobolka Gedo waxaa soo galay ciidamo Etoobiyaan. Ujeeddada laga leeyahan garan lahay markaanu waa khaasatan dowladda federaalka ay aada uga hadlayso. War degmada Baardheere waxaa jooga oo amnigeeda sugayo ciidamo Etoobiyaan ah. Degmada Buurdhuubo waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah. Degmada Garbaharey waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah. Degmada Luuq waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah. Degmada Dolow iyo Beled Xaawo macalnawaaxigeeda waxaa jooga aduu alla kuusan ciidamo Etoobiyaan ah. Goormay Etoobiya dalkan ka baxday? Waxaanse garan la ahay dadka gobolka Gedo joogo ee saraakiisha ah ee daraad in la kaxeeyey Xamar la geeyey ee shalay nala qorayo nala diyaarinayo odayaasha guurtiga gobolka Gedo kasoo dirahayay ee hadduu Jubbaland nala dhisayey ee markay xalay shalay Xamar la geeyey matoorka cusub la soo saaray ciidamadii beelaha u deganaa ku sheegaya ciidamada Jubbaland ay wareejinayaan, weerarhayay wasiirkii hadduu alla kuusa mogaaya Jenaraal Dhuumaal. Waxaa la yaab leh inay dadka ayaga aysan ahayn dad gobolka Gedo matali karo ama matalaba, amnigiisana wuu mas-uul ka noqon karin. Waxaan ognahay hadday saaka Baardheere ka baxda ciidanka Etoobiya, ragga la joogo ma joogi karaan ama ma ku hari karaan dadka hadda taageersan dowladnimada Soomaaliya ama federaal ha ahaatee? Ma joogi karaan habeen? Ma baryi karaan? Kuwa Garbahaarey ma baryi karaan habeen hadday Etoobiya ka baxdo? Kuwa Buurdhuubo ma baryi karaan habeen? Kuwa Luuq ma baryi karaan habeen? Waxaan u sheegayaa, war beenta ka daaya bulshada, khaladaadkaad samaynaysaanna ka waantooba. Amni adinka keliya aad ku filantii ood gacanta ku haysaan ma jiraan. Ninka in soo diray oo Xasan ah Gada gobol Soomaaliyeed uma yaqaan, wax dan ana kama leh. Ciidamadanu shalow ka qaatay, intiina hadda joogtana wax dana kama leh, waayo wax ku talagalba uma hayo. Markuu ku eedanayo Etoobiya, adinkana maslaxadiinna ay ku xiran tahay dowladda Etoobiya, ciidamada Etoobiya in la joogo idin caawinayo, abaal ogama haysaan miya? Maslaxadiinna kuma dhisna miya? Dantiinni ma aha miya? Mase warka Xasan isoo yiraa keliyada qaadanaysaan? Waaqica ha loo bedelo arrinta. Ciidamada Etoobiya gobolka Gedo joogo amnigay gacanta ku hayaan, wax la inkiri karaa ma aha. Adinkana waad ogtihiin in maanta adinkii markii ciidanka Etoobiya idinla joogay oo aad isla joogteen la isku kiindiro ama la iska kiin hor keeno oo aad ka amar qaataan nimanka warqadaha arkay akrinayay, adinkana xaaladdan aad ku sugan tihiin. Waxaan la yaabanahay saraakiisha ayaga ah siday u fikirayaan iyo hadafkooda waxa uu yahay baa anuu la yaabana. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda yaan laga been sheegin. Ciidamada Etoobiya gobolka Gaday joogaan, amniga gobolka Gaday ay ka shaqeeyaan, waa isla joogtaan, waa is og tihiin. Dowladda Soomaaliyana way og tahay. Dee hadday gobolka Gada Soomaaliya ay Jubbaland macnaha u tirsanayn dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo wasiiradiisu dee ayaga u taallaa. Adinkase waad og tihiin xaqiiqdaad ku joogtaan, naftiina been haw sheegina. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka ee sida Baardheere oo kale, Garbahaarey nafteeda guddoomiyaha degmada oo kale, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo isku dayay in la qasbo oo la jajuubo oo asagana hadduu alla kuu sameeya ku adkaystay oo kale. Wa khaasatan waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dolow oo kaalin libaax ka qaatay wasiirkii la isku dayay in la khalkhalgeliyo. Waxaa la yaab leh jenaraal Soomaaliyeed, wasiirkii Soomaaliyeed in meeshii uu ku dhashay ka soo jooday wiilashiisii, saraakiishii asaga uu qoray in ay sidii qof ajnabi ah ay u weeraraan. Bal Dhuumaal yuu dembi ka galay? Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dhuumaal, haddana ah wasiirka hadduu alla kuusama ogol yahay amniga ee Jubbaland, soo xasaanad ma leh? Soo amniga gobolka Jubbaland maamulka mas-uulka ma ah? Sababta lagu weerarayaa ii sheegi karo? Sababta lagu maagayaa ii sheegi karo? Ciduu dembiga galayaa ii sheegi karo? Dadka yaan la isku qaldin. Waxaan leeyahay waalida noocaas oo marka ummadda lagu fuquuqayo, ummadda lagu kala amnigooda lagu dhaawacahayo, adeer hadduusan ku dhibayn Baardheere amnigeeda, hadday ku dhibayn Xasan Sheekh iyo raggiisow, oo aysan ku dhibayn meesha la yidhaha Buurdhuubo, oo aysan ku dhibayn meesha yaa Luuq, oo adiga kuu tirsanayn, rag bay u tirsan tahay.
Maanta gobolkaas waxaan leeyahay, war garta, intaasoo jeer baa liinku soo guuray, meel cidlaan liinkaga tegay. Walaalayaalow, waxaan leeyahay yaysan dhicin wixii horoo dhici jiray. Saraakiisha joogto halkaa ayada waxaan leeyahay, waad og tihiin gobolkan dhibaatada haysato. Maalin kasta in qandaraas ka soo qaado dowladda federaalka ah, wax gobolka lagu qabanayna aysan jirin, buundooyinkiisa aan lagu dhisaynin, hadduu Alla kuusam ogol yahay, wax loo qabanaya haba yaraatee aysan jirin, laakiin siyaasad un loo isticmaalo. War arrintaas sax ma aha. Waxaana leeyahay ka baxa saraakiisha, waxaan leeyahay ka baxa siyaasadda. Xeerka idiin qoran iyo dowladnimadu ma dhigayso canshuurta degmooyinkaad qaadataan, waan ogna, xaqna uma lihin inaad qaadataan. Mushuur baad dowladda federaalka ka qaadataan, mushaar baad ka qaadataan dowladda federaalka. Canshuurta dadka wax loogu qaban lahaa adinkaa qaato. Waxaan leenahay siyaasadda faraha kala baxa, maamulada u daaya shaqadooda, dowladda hoose u daaya shaqadeeda, faraha kala baxa. Waan la isugu imaan, waan la xisaabtami doonaa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, haddaad adigu u taqaanid Soomaaliya laga soo bilaabo meesha la yidhaah hadduu Alla kuuda Hobyo ilaa Baraawe, adeer, dalka dad baa leh, waana joognaa. Waxaan maslaxada dalka ahaynna cidna nagama dhaadhicin karto, cid noo sheegi kartana ma leh. Waan aragnaa cidda waxaan taraysa, ciddan waxaan tarayn. Wax aad noogu filan tahay ma jiraan. Waad nagu soo duushay, waa duulimaad. Dadkayga magaca lahaa ee sharafta lahaa baad maxkamada u samaysa oo tiri hadduu Alla kuusman hala soo xirxiro. Waxa aad ka shaqaynaysa waa duulimaad wey. Duulaanka asagaa ma aqbalayna, waa diidnay, kaa yeeli mayno. Xoog ciddaad wax oga qaadi karto oga qaad, cidkina wakaa, dhulkina wakaa.
Reer Dhoobley, magaaladii midnimada ma nabad baa? Magaaladii nabaddaa ma nabad baa? Magaaladii xadaaradda ma nabad baa? Magaaladii isku tashiga ma nabad baa? Magaaladii horumarka iyo ganacsiga ma nabad baa? Farxadda, xamaasadda iyo didiilaha rajada dowladnimada idinka muuqato waxay tusaale u tahay inaad Jubbaland xorayseen, inaad Jubbaland dhisateen, inaad marna ka gorgortamaynin wax uu dhimayo wadajirka Jubbaland iyo tan Soomaaliyaba. Runtii waxaan idin sheegi lahaa idinkaa iga hor dhacay. Waad la socotaan, maadaama aad idinka hanateen inaad noqoteen degmadii laga xoreeyey Jubbaland, hooyadii xorriyadda Jubbaland, waxaad noqon doontaan hooyada dimuqraadiyadda Jubbaland oo laga dhisi doono golaha deegaanka, horseed u noqon doono hal cod iyo hal cof. Waxay ka kow tahay himilada iyo aragtida madaxweynaha 5ta sano aad u igmateen. Qodobka u koowaad oy ka mid tahay xoreynta deegaanada Jubbaland, dhismaha ciidamada iyo dhismaha golayaasha deegaanka. Maadaama aad Jubbaland abaalgashateen, waxaa laga bilaabi doonaa Dhoobley inay noqoto dhismaha golayaasha deegaanka kuwa ugu horreeya, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waad la socotaan geedi socodka Jubbaland meeluu ka bilowday, idinkaa bilaabay, idinkaa yagleelay. Soomaaliya, qabaa'ilada Soomaaliya wadadega dhan baa halkan degan ee reer Jubbaland. Kismaayaa la tagay, gogol nabadeedaa la dhigay ee dib u heshiisiin. Soomaalida Jubbaland wada lahoo dhan baa isku timid, waa la tashaday. Maxaa inoo dan ahaa la yidhaahday, dowlad Jubbaland la dhihiyaa la yagleele oo maanta ah dowlad goboleedka labaad ee federaalka Soomaaliya. Intii ay jirtay Jubbaland waxaa la dhisay hay'adaha ugu taya badan ee maaliyadda ee horseeday Soomaaliya inay deenta laga cafiyo. Jubbaland ka kow ahayd. Hay'adaha amniga ugu taya badan ee horseeda Soomaaliya inay hubka cunaqabateenka hubka laga dhaafo, Jubbaland number one ka ahayd. Mashaariicda ugu waaweyn, ayadoo laga fiirinayo kalsoonida hay'adaha caalamka iyo dowladaha naga kaaba dowlad dhiska Soomaaliya, mashaariicyada ugu waaweyn ee Soomaaliya meeshii laga fuliyo waa Jubbaland. Intaas waxay idin tusaysaa haykalka iyo nidaamka iyo dowladnimada Jubbaland laga yagleelay Inay tusaale u tahay federaalismka Soomaaliya. Haddana waxaan idin ballan qaadaynaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga mideeyo. Arrimaha doorashada waxaa la socotaan. Arrimaha doorashada waxaan lasoo dabulaayo, waxbaan duminaynaa, walaahowda TikTok ka socdo, waxba yaa idin kalsooni tirin. Soomaaliya waa dal burburay, dib liisugu soo celinayo, booga qabo. Waxaana asal u ah dowlad dhiskeeda wadar ogol, wada lahaansho, dib u heshiisiin, wada jir loo dhan yahay. Intii wax ka baxsan ciddii raadinaysa intaa ka badan, dowladnimada Soomaaliya god ha ku ridin aan leenahay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay Soomaaliya hal qof, hal cod iyo hal qof ay ka dhacdo. Rabitaanka u koowaad Jubbaland iska leh. Waxaan rabnaa waagga markuu baryo inaan aragno shacabkeenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna, dhallinyaradeenna oo feel gelaya oo dooranaya xildhibaankii matali lahaa, madaxweynihii matali lahaa, taasoo muujinaysa habsame u socodka iyo qaangaarnimada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ka jecelnahay ma laha, laakiin laba duruufaa taalla, laakiin laba duruufaan saamaxaynin. Dal markii la dhisayo, geedkii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaa. Ma rabno Soomaaliya inay orod intii lagu fuulo halihii la yabyaba inay burburto, ma rabno. Laba shay baa asal u ah dowladnimada dimuqraadiyadda aan doonayno naga xiga. Kow, dalka ma uu leeyahay agood horta, capacity uu ku qabto hal cod iyo hal qof ma leedahay? Waxaan ognahay inta badan dalkan cadow baa naga haystaa. Maanta ummaddii Soomaaliyeed inteeda badan waxay horhorsanayaan dallad cadow bay hoos harsanayaan oo kulul oo naar ah oo ay sugayaan dowladdii Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba intii la isu tago in heeryada laga dulqaado. Markaasaa laga fikirayaa inay dib loo soo laabto nabad yareedoo la yagleele. Maanta Soomaaliya ay u iftiimaysay dowladnimadeeda in la burburiyo marna ma dhacayso. Lambar laba waa mid Soomaali wax loo dhan yahay. Shirkii Jabuuti 2000 markii la isu tage, Soomaali la isku keene, federaalism la qaate, heshiis siyaasadeed lagu qaatay, adduunyada iyo maxaa la dhahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay xal u arkeen Soomaali inay wax wada lahaato, waxna kala lahaato. Wixii la kala lahaa oo dastuurka soo kan stateka uu qoraya iyo kan Soomaaliba waa midda Jubbaland maanta halkaa loogu imaade. Midda la wada lahaana annaga waxaan diyaar unahay in la dhiso. Maanta doorashada Soomaaliya laga hadlayo looma dhanna. Soomaali waa ka maqan tahay. SSC ma joogto, Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto. Wax dhinac ka raranna wakti kuma luminayno. Waxay Soomaali u dhantaa rabnaa.
Halkani waa taliskii ugu weynaa ciidanka ATMIS ay kaga sugnaayeen deegaanada xeebaha, waxaana uu ku yaalaa deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowr bil ka hor ayay ka baxeen ciidanka ATMIS, waxaana hadda ku sugan xeradan ciidanka dowladda Jubbaland oo la wareegay markii ATMIS ay ka baxday. Waa taliskii ugu muhiimsanaa ciidanka ATMIS saldhigyada ay ku leeyihiin guud ahaan deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo ku sugan deegaanada xeebaha oo ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa xeradan booqday. Mooge Xuseen Guhaad oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Jubbaland ee xerada kala wareegay ciidankii ATMIS ayaa sheegay in xeradan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Jubbaland, islamarkaasna ay ku filan yihiin guud ahaan amniga dowladda Jubbaland.
Waxaan joogaa xarada Burgaawo. Xaradan waa xarada ATMIS aniga aan kala wareegnay anagoo Jubbaland eh. Xaradan ma joogto federal, ma joogo ciidanka Jubbaland, daraawiishta joogta. Waxaan u caddaynayaa beesha caalamka iyo dadka shacabka, propagandada dadka lagu wada halaga daya. Haddii loo baahan yahay inay wax la qabto, Bu'aale iyo Jilib baa u baahan in la xoreeyo. Intii diyaarad ciidan lagu soo goro in meel nabad eh oo ciidamada Jubbaland ay joogaan in la keeno, dadkii shacabka lagu qalqalgeliyo, taas waxaan yeelayna ma aha. Anagaa saraakiishii, anagaa u taagan.
Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, hadduu rabo inuu waddan qabto, Al-Shabaab waddanka dadka shacabka guumaysanaysa, lacagta dadka propagandada lagu wado oo ciidamada Jubbaland intii lasoo boqolka loosoo tuurayo, shacab masaakiina meel arka tuulina ilaa Bu'aale ilaa Jamaame ha loo geeyo, dadkaasaa u baahanay.
Gudoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi ayaa xusay in marnaba aan la aqbali doonin xasilooni darre laga abuuro deegaanada Jubbaland ee hadda nabadda ah, ciidankuna ay ku sugan yihiin amniga guud ee guud ahaan deegaanadaasi.
Maanta waxaan ku sugannahay meeshii loo yaqaano Buurgaabo oo ay joogaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland uu madaxweynahoodu yahay Axmed Maxamed Islaam. Ciidamadaas ku sugan meelihii ay koobihii ay ka baxeen ATMIS oo gacanta hadda ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxaan u sheegaynaa dadka been abuurka meelaha ka wado oo dhahaya waxaan la wareegaynaa meelaha ay ka baxeen ATMIS inaysan waxba ka jirin, ay been abuur tahay, mana ka yeeleyno in mataqaanaa waxaas barbagantaha meelaha ay ku wadaan, mana shaqayn doonto. Taasna waxaan sameynaa, waxaan u taagana dalkeena iyo dadkeena. Ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay u taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan. Diyaarna uma nihin cid allaale ciddii kusoo duusho Jubbaland. Waxaan diyaar unahay inaan gacan bira ku qabano. Cid aan ka yeelina ma jirto. Waddankana waa amni, annagaa joogno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Jubbaland, Mudane Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa tilmaamay in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaasna ay nasiib darro tahay xasilooni darrada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka abuureyso deegaanadan oo muddo dheer nabad ahaa.
Waxaan halkan ugu sugannahay, anigoo ku hadlaya afka magaca dowladda Jubbaland, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in halkani ay ahayd xeradii ugu weyneed ee ciidamada ATMIS ay joogi jireen, halkaanina ay ku wareejiyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabadana ay ugu wareejiyeen. Waxaan soo marnay Kudhaa oo ay halkaas sidoo kale hadda ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, horeyna ay u deganaayeen ATMIS oo ay ugu wareejiyeen mataqaanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland. ATMIS sideedababa toddobo qaybood bay ka degneed Jubbaland: laba qayb oo Kismaayo ah, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo, Ceelwaaq. Kaas dhammaan waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabada bayna ugu wareegeen. Waxaan arkay ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey dalka oo ku andacoonaya in ciidamada meesha la geeyey loo geeyey inay ATMIS kala wareegaan, ay dadka deegaankana soo codsadeen. Dadka deegaanka waxaa horey ula joogay, haddana la jooga, mudane ra-iisul wasaare, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada Jubbaland. Ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, mudane ra-iisul wasaare iyo mudane madaxweyne, ciidamadaas waxaa looga baahan yahay Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan, Mudug. Waxaan rabnaa halkan inaan ka cambaareeyo ciidanka Raaskambooni lagu soo daldalayo. Ciidan wanaagsan ma ahan, ciidan laba siyaasadeed u socda waaye. Waxa laga soo sheegayana wax wanaagsan maaha. Ani ma raba inaan hadda sii tafaasiilay, laakiin waxa laga soo sheegayo wax wanaagsan ma aha. Ciidamadaasi waxaan rajaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya intuu miyirka usoo laabto inay ciidamadaas dib u celiso.
Wafdi ka socda dowladda Jubbaland oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa muddo toddobaad ah waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Buulaxaaji, halkaasi oo u tageen in ay indha-indheeyaan xaaladaha guud ee deegaanka. Mas-uuliyiinta oo kulamo gaar ah la yeeshay dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Buulaxaaji ay ka jirto baahiyo badan oo xagga aas-aaska nolosha ah, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, iyadoo halkaasi sidoo kale laga sheegayo inay ka jirto xaalado bini'aadamnimo. Dadka oo inta badan ah beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa markii horeba la daalaadhacayay dhibaatada ay ku hayeen kooxda argagixisada, balsena u baahan in la garab istaago. Wafdiga oo arrinkaasi ka duuliya ayaa deeq raashin ahaa gaarsiiyey dadka deegaanka Buulaxaaji si markaasi loogu garab istaago dhibaatada markaasi haysata. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maaxa, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda ay ku tageen deegaanka Buulaxaaji.
Waxaan joognaa magaalada Buulaxaaji. Magaaladan bisha 4teedii baan nimid oo ku aadanayd maalintii Arbacada ahayd. Markaan waraysanay oo xog waraysanay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen runtii ayagii ciidankooduba halkan joogay in baahi badan ay ka jirta magaalada iyo duruuf dadka shacabka haysato, maadaama ay cunaqabateen saaran tahay oo dad beeraley ay u badnaayeen dadka halkan degan. Beerihiina sanadkan runtii siday warka ay noo sheegeen aan la tabcanin duruufo jira dartood. Qaylaan dhaaminay, qayladhaankii waxaanu keennay raashinkan halkan ka muuqda gadaashaannada taagan, oona ugu talagalnay runtii Baahida magaalada intii laga gaaro magaalada in lagu daboolo. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno raashinkan guddoomiyaha iyo odayaasha magaalada ay nagala wareegaan, kadibna ay siiyaan dadka oo ay u qaybiyaan. Dabcan waxaanu ahayn safarka igu weheliyey wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Marka waa mahadsantihiin soo aad noo soo dhoweyseen, waana ku faraxsannahay runtii. Markan inta koowaad ma noqon doonto raashinkan, raashimo badan baa yaa la keenaya hadduu la yidhaahdo. Inta waa hordhac weeye, waa emergency baahiyaha jirta ee waxyaalaha ugu dareen emergency-ga yaa noogu talagalay in lagu daboolo. Wuxuu isugu jiraa bariis iyo sokor iyo saliid. Waa 350 qoys yaa noogu talagalay oo dadka danyarta ah, 350 qoys. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Gudoomiyaha deegaanka Buulaxaaji oo dhankiisa ka hadlay gargaarka ay dowladda gaarsiisay dadka ku nool deegaanka Buulaxaaji ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda ka socday oo halkaasi gaaray.
Waan dhownahay mudane wasiir, soo dhowaada. Caawimaadda iyo baahida Buulaxaaji ka jirta hadda ka hor baan inii soo gudbinay xagga dowladda. Waad ku mahadsantihiin gargaarka sida dhaqsada badan aad noogu keenteen. Sidii maalinkii hore aan nooga soo hadlay, baahiyo badan baa meesha ka jira, sida dadkii beeraleyda ahaa oo nimankan cadowga ah ee 18-ka sano madaxa kaga taagnaa ay u diideen inay beertaan, iyagoo ka soo jeeda wixii horumar ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Haddana waad ku mahadsantihiin mudane wasiir, sida dhaqsada badan eed ummaddan oola soo gaadheen gargaarka, 100% waad ku mahadsantihiin, waana inaga gadoonnay. Wakaa raashinkii wasiirka, raashinku nala soo gaadhay, wakaa waan ka gadoonnay.
Cabdirasaaq Xasan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.